Chemistry, Chapter 2, Teacher Muhammad Omar Latini, subscribe, like and share.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somteach Online, xiisadii chemistryga, xiisadaas oo horey inoogu socotay oo horey marka aan kasoo hadalnay chapterka labaad aan ooga soo hadalnay. Xiisadda waxaa si toos in la socodsii doono anigoo ah Master Latin. Caawa waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, ether ayaan ka hadli doonaa. Waa class of ether ayaan ka hadli doonaa. Horey marka waxaan ooga soo hadalnay alcohol iyo phenol ayaan soo qaadanay, ayaan kusoo qaadanay xiisadanii hore ayaan kusoo qaadanay. Caawa si toos waxaan u qaadan doonaa, haddii Ilaahay uu qadaro, ether ayaan ka hadli doonaa. Ether iyo alcohol iyo phenol waa chapterka labaad waxaan ku baranayna waa yani si toosna hore waxaan ooga soo hadalnay alcohol ayaan kasoo hadalnay iyo phenol. Caawa waxaan ka hadli doonaa ether ayaan ka hadli doonaa. Awalan waxaan ku bilaaban doonaa lesson objectives. Waxa la dhaho waa lesson objectives, waa lesson objectives. Awalan waxaa noogu horeeyo define ether. Awalan waxaa noogu horeeyo define, waxaa noogu horeeyo ether. Name ether by using IUPAC name, using by IUPAC name. Pointiga kale, state the common names of ether. State the common names of ether. Explain the physical properties. Intaas kadib marka waxaa noo qoran lesson objectives waxaa la dhaho. Awalan waxaa noogu horeeyo number one, number koowaad oo ah define ether. Ether inaan qeexi karno awalan. Name inaan magacaabi karno ether by using IUPAC name, yani ether inaan qeexi karno anagoo isticmaalayno IUPAC name anagoo isticmaalayno. State inaan sheegi karno the common names of ether, yani inaan sheegi karno marka la joogo magacyada ugu caansan common nameska marka loo fiiriyo etherka uu leeyahay waa inaan sheegi karnaa. Explain inaan qeexi karnaa the physical properties of ether, astaamaha lagu yaqaano muuqaaleed ether uu leeyahay waa inaan qeexi karnaa. State inaan sheegi karno and method of preparation of ether, yani qaabka loo diyaariyo ether marka la joogo waa inaan sheegi karnaa. Uses of ether, yani isticmaalitaanka ama adeegsiga ether, maxaa loo isticmaalaa, maxaa loo adeegsadaa. Intaa marka maxay yihiin? Waa lesson objectiveska waa kuwaasoo haddana haddii chapterka oo dhammaado yani ardayga uu qeexi karaa oo magacaabi karaa oo sheegi karaa kuwa caansan oo qeexi karaa haddana astaamaha muuqaaleed uu leeyahay ether iyo inuu sheegi karaa habka loo diyaari karo etherka iyo waxa loo adeegsado loo isticmaalo. Awalan waxaa noogu horeeyo ether maxaa la dhahaa? Ether maxaa la dhahaa ayaa awalan noogu horeeyo. Awalan waxaan leenahay ether maxaa la dhahaa? Ether waxaan leenahay is organic compound, is a organic waxaan leenahay compound, waxaan leenahay that contain ayaan leenahay ox. Yani ox maxay tahay? It means waxaa loola jeedaa waa oxygen. Waxaan leenahay waa ox, maxay tahay? Oxygen waa connected aan leenahay. Marka connected waxaan leenahay waa connected, waxaan leenahay waa two alkyl group, waa two waxaan leenahay alkyl group ama two alkyl groups. Yani maxaan leenahay marka ether waxaan leenahay organic waa compound, yani waa isku dhis wax ka yimaada noole that contain kaasoo ka kooban ox. Marka ox maxaa ula jeednaa? Yani waxaa ula jeednaa waa oxygen Connected, waxaan leenahay two, waxaan leenahay alkyl groups. Yani waxaan leenahay marka wuxuu ku xiran yahay laba alkyl group ayaan leenahay marka ayuu ku xiran yahay. Marka saa ognaha marka ether intuu ka imaado asal ahaan, marka awalan waxaan rabnaa horta inaan qorno formula, formulaas uu leeyahay ether uu leeyahay iyo common function ama functionka uu leeyahay. Yani ether wuxuu leeyahay waa this formula. Ether wuxuu leeyahay waa this is waa formula. Yani kan marka muxuu yahay? Waa formulada uu leeyahay, waa ether waa. Yani this is waa formula, waa formulada marka meesha taalo. Waxaan ku naqaanaa inuu yahay ether, inuu leeyahay ayaan ku naqaanaa. Waxaan rabnaa marka ether qaabku ku yimaada marka. Yani waxaan dhahnay marka etherka waxaan dhahnay waa organic compound containing, waxaan dhahnay, oxygen attached or connected, waxaan dhahnay, to the two alkyl groups. Waxaan dhahnay marka laba alkyl group ayuu ku xiran yahay ayaan dhahnay. Ether marka wuxuu ka imaaday aslaan oo ka imaaday asal ahaan marka loo fiiriyo wuxuu ka imaaday alcohol, alcoholkaasoo haddana lagu daray another alcohol. Yani alcohol iyo alcohol la isku daray ayuu ka yimaaday. Kadib marka maxaa dhacayo? In lagu sameeyo hydration waxa loo yaqaano. Hydration marka muxuu yahay? Biyo in laga saaro waxaa loo yaqaana marka waa hydration, waxaa loo yaqaana waa biyo ka saarid. Waa awalan marka maxaa sameynaynaa? Marka waxaan haysanaa waa alcohol iyo waxaan haysanaa alcohol laba. Marka isku darna marka maxaa sameynaynaa? Waxaa isqabsanayo hydrogentan iyo OH kan waa isqabsanayaan. Haddii ay isqabsadaan marka maxaa noo soo harayo? R, R soo ku dhigan tahay, haddana oxygen oo haddana R kale ku dhigan tahay lagu daray, maxaa noo soo baxayo? Water. Waterka marka anaga qaadamayno marka maxaa isticmaalayna haddana? Formulada toos u qaaday. Formula marka maxay tahay? Oo waxaan qaadan doonaa lagu yaqaano ama functionka lagu yaqaano ether lagu yaqaano ayaan qaadan doonaa marka. Laakiin asal ahaan ether wuxuu ka imaaday alcohol oo lagu daray alcohol ayuu ka yimaaday. Kadib marka labada marka la isku daray maxaa dhacayo? Hydration ayaa loo isticmaalay, biyo ayaa laga saaray. Biyaha marka laga saaray waxaa noo soo baxayo ether iyo waxaa noo soo baxayo water, biyo labadaas noo soo baxay. Marka ether marka waxaan dhahnay marka waa alcohol, alcohol kale aan ku darnay, kaasoo haddana u sameynay hydration wax loo ayaan ku sameynay. Waxaan haysanaa waa this is waa alcohol. Waxaan ku daraynaa haddana alcohol ayaan ku daraynaa marka alcohol kale ayaan ku daraynaa. Haddii marka alcohol iyo alcohol kale aan isku darno, yani maxaa noo soo baxayo? Waxaa noo soo baxayo hydration aan ku sameyno, waxaa noo soo baxayo waa formula of ether ayaan helaynaa, biyina marka waa helaynaa. Marka waxaan haysanaa marka hydration aan ku sameyno, hydrogentan iyo OH kan waa isqabsanayeen. Marka waa hydration aan ku sameynay, biyo ayaan ka saarnay, waxaana soo baxayo R ay ku dhagan tahay oxygen oo labada dhinac markay ka haystaan waa two alkyl group. Yani inta waxaa ku dhagan R ku dhagan, intana maxaa ku dhagan? R ku dhagan. Labada marka maxay yihiin? Alkyl group waa. Marka waxaan helnay marka waa formula of ether meesha asal ahaan ka imaatay. Marka loo fiiriyo functionka, waxaan marka ku daraynaa biyo, taasoo hadda biyaha marka maxay tahay? Hydration ayaan sameynay, hydration ayaan ku sameynay. Waa kaas. Marka ether marka maxaan ku naqaanaa? Oxy waa. Marka oxy marka maxay tahay? Waa oxygen, oxygen soo haddana waa two alkyl group attached. Marka labo marka alkyl group ayaa ku dhagan, marka R ayaa ku dhagan. Intaas kadib marka formula iyo asal ahaan functionka ether meesha ka imaaday intaas kadib haddaan oga baxno. Waxaa inoogu xiga marka common name, the common alkyl group. Marka waxaa waa the common ayaa noogu xigo, waa the common waxaa noogu xigo alkyl group, waxaa noogu xigo the common alkyl group noogu xigo. Marka yani common alkyl group marka maxaa ula jeednaa ama maxaan ka wadnaa? Marka maxaa ula jeednaa? Waxaa ula jeednaa marka yani derived iyo mid walbaba meesha ka imaaday iyo magaca iyo magaciisa ayaan ula jeednaa. Marka awalan waxaan haysanaa alkyl group ayaan haysanaa, waxaan haysanaa alkyl group ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa haddana waxaan haysanaa name ayaan haysanaa, name ayaan haysanaa. Haddana waxaan haysanaa haddana alkoxide, alkox ayaan haysanaa. Alkox marka maxay tahay? Yani etherka wuxuu leeyahay ama waxaan ku naqaanaa inuu yahay alkox alkane inuu yahay. Yani alkox maxay tahay? Alkane inuu yahay ayaan ku naqaanaa marka la joogo. Waxaan haysanaa marka name ayaan ku daraynaa. Name marka muxuu yahay? It means waa magac waa. Marka name maxay tahay? It means waxaan ku daraynaa magac ayaan ku daraynaa. Waxaan haysanaa oo kale alkyl group, waan magacaabaynaa. Maxaan leenahay? Methyl oo kale waxaan leenahay methyl.
Methyl marka la joogo marka waxaan isticmaalaynaa haddana alkoxide, yani methylka iyo waxaan ku daraynaa oxygen ayaan ku daraynaa. Marka magacaabeyna marka maxaan leenahay? Methox. Macna waa methox ayaan u magacaabeynaa. Marka waxaan leenahay waa methox ayaan ku magacaabeynaa. Waxaan leenahay waa methox ayaan ku magacaabeynaa. Markaan magacaabayna marka, yani maxaan sameynay? Waa alkyl groupkii magac ayaan u sameynay alkoxide. Alkox ayaan isticmaalnay. Kadib maxaan sameynay? Magacii ayaan ku darnay, magacii ayaan ku darnay ayaan marka ula jeednaa. Waxaan haysanaa haddana another alkyl group ayaan haysanaa, waa ethyl. Waa alkox markaan isticmaal maxaan sameynaynaa? Ethylkii ayaan waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa oxygen ayaan ku daraynaa. Waxay noqonaysaa marka waa ethox. Waxaa marka waa eth, waxay noqonaysaa ox ay noqonaysaa. Marka waa ethox ay noqonaysaa, waa eth maxay noqonaysaa? Ox ay noqonaysaa. Marka yani kuwa marka maxay waa derivative waa. Marka derivative maxay tahay? Waa alkyl group waa magacu waa yani marka la joogo alkoxide, marka la joogo marka yani waa qaabka marka loo fiiriyo ether ahaan marka la joogo waa. Waxaa noogu xiga haddana waxaa la dhaho isopropyl. Waxaa noogu xiga haddana waxaa la dhaho isopropyl. Yani markaan magacaabayno maxaan leenahay? Waa isopropyl. Waxaan ku daraynaa haddana waxaa la dhaho oxygen ayaan ku daraynaa. Isopropylka waxaan sameynaynaa oxygen ayaan ku daraynaa. Marka oxygen ayaan ku daraynaa, waxay noqonaysaa isoprop ox. Waxay noqonaysaa waa iso, maxay noqonaysaa marka? Waa iso, waxay noqonaysaa prop, waxay noqonaysaa isoprop ox ayay noqonaysaa. Marka waa isoprop ox ayay noqonaysaa. Yani kuwa marka anaga maxaa ula jeednaa? Marka waxaa ula jeednaa marka alkyl groupki iyo derivative marka lagu sameeyo, yani mid walba meesha ka imaaday ayaan ula jeednaa, ayaan ka wadnaa marka, ayaan ula jeednaa, ayaan ka wadnaa. Intaas kadib marka waxaan isticmaalnaa ama adeegsanaynaa marka waxaa loo yaqaanaa phenol kale. Waxaan isticmaalnaa waa phenol ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan isticmaal, this is waa phenol. This is muxuu yahay? Waa phenol. Marka magacaada maxaan leenahay? Phenyl. Waxaan leenahay phenyl. Yani qaab marka maxaan u akhrinaynaa? Alkyl group ayaan u akhrinaynaa. Marka maxaan leenahay? Vinyl ayaan leenahay. Markaas markii aan rabno inaan u bedelno alkox, waxaan sameynaynaa marka yani waxaan ku daraynaa oxygen. Waxaan ku daraynaa marka la joogo oxygen ayaan ku daraynaa. Marka oxygen ayaan ku daraynaa, wuxuu noqonayaa marka vinox. Waa vinyl meesha la joogo waa badanaynaa, wuxuu noqonaa waa vin, wuxuu noqonaa marka ox ayuu noqonaa. Marka waa vin ox ayuu noqonaa marka la joogo. Intaas kadib marka waxaan sameynaa marka waa common alkyl group, yani kuwa xoogaa marka ugu caansan marka la joogo alkyl group ayaan qaadanaynaa iyo derivative marka lagu sameeyo mid walba meesha ka imaaday ayaan marka qaadanay, ayaan qaadanay. Intaas kadib marka ether marka la joogo, marka etherka muxuu sameeyaa? Alkyl group wuu qabsiyaa, benzene wuu qabsiyaa. Yani structurekiisa marka muxuu sameeyaa? Marna wuxuu sameeyaa waa two alkyl group ayuu sameeyaa, yani oxygentii ayaa waxa ku dhigaya waa two alkyl group ayaa qabsanayso. Marna muxuu sameeyaa? Benzene ayaa qabsanayo. Marka marna maxaa dhacayo? Benzene ayaa qabsanayo, benzene ayuu noqonaya. Markaas waxaan dhahnay marka alkyl group waa soomaan ayaan dhahnay. Marka mid walba waxaan dhahnay derivative ahaan iyo common kuwa caansan ayuu ahay. Kadib marka waxaan sameynay, waxaan isticmaalaynay marka alkyl groupkii ayaan ku daraynay oxygen. Haddii aan ku daro marka waxaan leynay methox ama waxaan leynay ethox ama propox, isopropox, saasaan leynay. Marka la joogo marka waa formula marka ahaan marka loo fiiriyo, this is waa ether ama wuxuu ahaan karaa like system ayuu noqon karaa. Marka etherka wuxuu ahaan karaa like system ayuu noqon karaa. Marka ayuu ahaan karaa like system ayuu ahaan karaa. Kan muxuu yahay marka? Waa etherka waa ha ahaado. Intaas kadib marka yani kan marka muxuu yahay? Waa R. Kana muxuu yahay? Waa R. Labada marka maxay ogtahan yihiin? Waa two alkyl groups waa. Yani kana waa alkyl group waa, kana muxuu yahay? Alkyl group waa. Si toos marka waxay ugu dhagan yihiin, mid walba ugu dhagan yihiin waa oxygen, waa ox oon leenahay marka oxygen waa. Benzene marka la joogana asina wuxuu leeyahay, this is waa formula marka loo fiiriyo waa benzene waa. Marka loo fiiriyo kaasina marka muxuu yahay? Waa benzene waa. Marka yani etherka marka meema inoo qabsayo two alkyl group, waa two organic alkyl group inoo qabsayo. Meema inoo qabsayo? Waxaa loo yaqaanaa aromatic ama benzene ring waxaa loo yaqaanaa inoo qabsayo. Intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa waxaa loo yaqaanaa classification of ether.
Waa classification of ether ayaan qaadan doonaa. Marka waa classification of ether ayaan qaadan doonaa. Classification marka muxuu yahay? Marka of ether muxuu yahay? Etherka in la kala ableeyo mise la kala saaro ayaan qaadan doonaa, oo laba system aan isticmaali doono. Yacni systemka koowaad aan adeegsan doono ama isticmaali doono wuxuuna noqon doonaa marka symmetrical ether wax la joogo ayuuna noqon doonaa. Waxaan waa symmetrical ayaan dhihi, waa symmetrical waxaan dhihi doonaa ether ayaan dhihi doonaa. Marka yani symmetrical ether maxaa ula jeednaa? Marka waxaa ula jeednaa yani waa two alkyl groups, labada alkyl group yani waa same, waa ma kala duwanaa. Aan symmetrical waxaa ula jeednaa haddana ether waxaan dhihi doonaa labada alkyl group inay kala duwan yihiin. Marka yani symmetrical marka maxay tahay? Waa same waa marka labada alkyl groupkii ayaa same. Marka haddii tusaale aan ka bixino like this system oo kale, waxaan haysanaa methyl group, waxaan haysanaa another methyl group. Yani kan marka maxaan leenahay? Waa symmetrical ether ayaan leenahay markaas. Yani alkyl groupyada ma kala duwana, waa kuwa same waa. Kan markaan magacaabayno, marka aan magacaan aan u samaynayno, horta awalan waa inaan ogaanaa inuu yahay symmetrical ether, waa inuu yahay, waa ognahay. Yani alkyl groupyada waa same, waa kalama duwana. Markaan magacaabayno marka waxaan dhihi karnaa methox ayaan dhihi karnaa, methane waxaan dhihi karnaa, waa meth waxaan dhihi karnaa, ox ayaan dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa kadib haddana methane ayaan dhihi karnaa. Waa methox maxaan dhihi karnaa? Methane ayaan dhihi karnaa. Marka yani magaca kale oo etherka aan dhihi karnaa muxuu yahay? Waa alkox waxaan leenahay, kadib alkane ayaan dhihi karnaa. Waa alkox maxaan dhihi karnaa? Kadib alkane ayaan dhihi karnaa. Marka yani intaan marka maxay tahay? Intaan ayaan isku darnay, waxaan leenahay waa maxaan markaa magacaabeynaa? Waxaan magacaabeynaa methox, maxaan leenahay? Methane ayaan leenahay. Kan marka maxaan u naqaanaa? Symmetrical ether ayaan leenahay. Markaas another system kale waxaan isticmaali karnaa like this system oo kale ayaan adeegsan karnaa, ayaan isticmaali karnaa. Like this system ayaan isticmaali karnaa, ayaan adeegsan karnaa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa two alkyl groups, waa laba alkyl group. Marka maxaa ku xiran? Oxygen ayaa ku xiran ama function of ether ayaa ku xiran. Labada marka maxay? Waa symmetrical ether. Waa waxaan dhihi karnaa marka, waxaan dhihi karnaa waa ethox. Waxaan dhihi karnaa intaan waa isku qaban karnaa. Waxaan dhihi karnaa marka eth waxaan leenahay ox ayaan leenahay. Markaas waa ethox maxaan leenahay? Kadib ethane ayaan leenahay. Waa ethox maxaan leenahay? Ethane ayaan leenahay. Marka ayaan leenahay labadaa. Marka maxaa sameynay? Oxygenadii waa isku magacawnay, macnaa waa ethox ayaan dhahnay, ethane ayaan dhahnay. Marka waa ethox maxaan dhahnay? Ethane ayaan dhahnay. Qaabab kale waa isticmaali karnaa. Marka waxaan isticmaali karnaa as common name ayaan adeegsan karnaa, isticmaali karnaa. Hadda kan oo kale waxaan dhahnay waa methox, waxaan dhahnay methane oo kale. Yani anaga awal maxaan ka fiirinaynay? Symmetrical ether inuu yahay. Marka yani alkyl groupyada same oo masamiin ayaan ka fiirinaynay. Common name haddii arrin waxaan isticmaali karnaa, waxaan dhihi karnaa dimethyl ayaan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ether ayaan dhihi karnaa. Dimethyl maxay tahay? Kan waa methyl group, kana muxuu yahay? Methyl group waa. Waxaan dhihi karnaa dimethyl ether ayaan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa methox, waxaan dhihi karnaa methane ayaan dhihi karnaa. Kan oo kale sidoo kale asina waxaan dhihi karnaa di, waxaan dhihi karnaa ethyl, waxaan leenahay ether ayaan dhihi karnaa. Dimeth di, waxaan leenahay diethyl, waxaan leenahay ether ayaan dhihi karnaa. Marka waa diethyl, waxaan leenahay ether ayaan leenahay. Markaas yani maxaan ula jeednaa marka? Yani labada alkyl group labada ma kala duwana, waa kuwa same waa. Marka intaas kadib marka waxaan soo qaadan karnaa alkyl group kale oo tusaale kale aan kasii bixi karno, aan ku qaadan karno. Waxaan haysanaa another example kale oo ku sharxayno symmetrical marka la joogo aan ku sharxayno ayaan haysanaa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa propyl. Kana muxuu yahay? Propyl waa. Marka labada marka maxay yihiin? Waa propyl, labada propyl waa. Waxaan dhihi karnaa markaa isticmaali karnaa, waxaan dhihi karnaa marka propo ox, waxaan dhihi karnaa propane, waxaan dhihi karnaa waa propo, waxaan dhihi karnaa ox, waxaan dhihi karnaa marka propane ayaan dhihi karnaa markaas. Ama waxaan dhihi karnaa propyl, waxaan dhihi karnaa dipropyl, waxaan dhihi karnaa ether ayaan ku magacaabi karnaa, ayaan dhihi karnaa waa dipropyl ether ayaan dhihi karnaa. Mar walba marka haddii aragno symmetrical, maxaan fiirinaynaa? Labada alkyl group ku dhegan, oxygenta ku dhegan same ayaan fiirinaynaa. Markaas haddii same ay noqon waayaan, ma dhihi karno symmetrical ether, ma dhihi karno. Marka maxaan leenahay? Wuu ka duwan yahay ayaan leenahay. Markaas unsymmetrical ether maxaa waa? Marka unsymmetrical ether intaa marka waxaan ku baranay symmetrical ether ayaan ku baranay, kaasoo marka aan dhahnay Waa alkyl groupyada waa kuwa same eh. Waa symmetrical marka la joogo, marka waxaan leenahay unsymmetrical marka la joogo waxaan leenahay, unsymmetrical marka la joogo waxaan leenahay mixed waa. Mixed marka maxay tahay? Waa kuwa isku dhafan waa. Marka alkyl groupyadii same ahaan, way kala duwan yihiin. Waxaan haysanaa alkyl group ayaan haysanaa oo ah methyl ayaan haysanaa. Intana waxaan ku xiraynaa haddana ethyl ayaan ku xiraynaa. Intana maxaan sameynay? Ethyl ayaan ku xirnay. Kan waa methyl waa, kana muxuu yahay? Ethyl waa. Functionkan yuu yahay? Ether waa. Marka kan marka maxay tahay? Unsymmetrical waa. Marka yani labada marka alkyl group ku xiran, function ku xiran waa kala duwan yihiin, kuusee marka ma ahan. Marka magacaabayna, marka waxaan isticmaalaynaa kaarboonka yar ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay methox ayaan leenahay. Markaas waa meth, waxaan leenahay ox, waxaan leenahay ethane. Waxaan leenahay methox, waxaan leenahay ethane ayaan leenahay, ama waxaan dhihi karnaa ethyl ayaan dhihi karnaa, anagoo fiirinaya alphabetical order. Alphabetical order maxaa ujeedaa marka? Yani xarafka soo horeeyaan fiirinayna marka, A B C aan fiirinayna. Haddii marka aan fiirino M E E, waxaa soo horeeyo E aa soo horeysa. Marka waxaan dhihi karnaa ethyl ayaan leenahay, waxaan leenahay haddana methyl ayaan leenahay, waxaan leenahay kadib waxaan leenahay waa ether as a common marka la joogo. Marka yani common marka la joogo ayaan isticmaalaynaa. Marka ethyl, methyl, waxaan leenahay ether, ama waxaan dhihi karnaa methox, waxaan dhihi karnaa ethane ayaan ku magacaabi karnaa, ayaan dhihi karnaa structure marka la joogo. Marka kan marka muxuu yahay? Unsymmetrical waa. Marka yani labada alkyl group ku dhagan functionka way kala duwan yihiin labada. Marka maxay tahay? Waa kuwa same aan ahayn waa. Marka waa kuwa kala duwan waa. Waxaan haysanaa another function oo kale. Labada marka function way kala duwan yihiin. Marka yani labada marka loo fiiriyo, yani functionka ether ku xiran way kala duwan yihiin. Midna muxuu yahay? Ethyl waa. Midna muxuu yahay? Propyl waa. Marka laakiin waxaa ku xiran functional group ayaa ku xiran oo ether ayaa ku xiran. Marka magacaabeyna, marka waxaan dhihi karnaa, marka intaa marka waa isku qaban karnaa, waxaan dhihi karnaa ethox, waxaan dhihi karnaa waa ethox ayaan dhihi karnaa propane. Waxaan leenahay waa ethox, maxaan leenahay? Propane ayaan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa ethyl, waxaan dhihi karnaa propyl, waxaan dhihi karnaa ether ayaan ku magacaabi karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa marka waa ethox propane, ama waxaan dhihi karnaa ethyl propyl ether ayaan ku magacaabi karnaa, annagoo marka u fiirinayno as a common name, anagoo marka u fiirinayno as a common name ayaan isticmaalayna. Intaa marka maxay tahay? Marka yani waa labada alkyl group inay kala duwan yihiin ama inuu jiro kala duwanaansho labada function. Functionka labada alkyl group waa kala duwan yihiin. Marka kuwa same ma ahan, kuwa same ah ma ahan. Marka another function oo kale isticmaalayna, waxaan haysanaa like this function oo kale, like this function oo kale ayaan haysanaa, like this function oo kale ayaan haysanaa. Marka this is another function, waa function kale. Functionka markaan haysana, marka inta waxaa noogu xiran ethyl group, intana waxaa noogu xiran butyl ayaa ku xiran. Marka yani ethyl iyo butyl way kala duwan yihiin soomaan? Unsymmetrical waa, yani mixed waa, yani labada alkyl group waa kala duwanaansho ayaa jirta. Marka magacaaweyno waxaan dhihi karnaa, marka waxaan dhihi karnaa waxaan fiirinaa alphabetical order, waxaan sameynaa A B C aan sameynaa. Marka yani A B soomaan ayaan sameynaa. Marka haddii aan isticmaalno, marka waxaa soo horeeyo butyl ayaa soo, laakiin waxaan dhihi karnaa ethox, waxaan dhihi karnaa butane, waxaan dhihi karnaa waa eth, waxaan dhihi karnaa ox, waxaan dhihi karnaa marka butane ayaan ku magacaabi karnaa structure ayaan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa butyl, waxaan dhihi karnaa butyl, waxaan dhihi karnaa ethyl, waxaan dhihi karnaa ether ayaan ku magacaabi karnaa. Marka maxaa dhihi karnaa? Marka waxaan dhihi karnaa ethox, waxaan dhihi karnaa butane, ama waxaan dhihi karnaa butyl, waxaan dhihi karnaa ethyl, waxaan dhihi karnaa ether ayaan ku magacaabi karnaa, anagoo marka ka fiirinayno as a functional group anagoo u fiirinayno. Intaa marka waxaan ku baranay symmetrical and symmetrical wax loo yaqaano, yacni markuu alkyl group same markan yihiin iyo markay kala duwan yihiin, labada system ayaan ku baranay, labada system ayaan ku baranay. Waxaa noogu xiga marka examples. Marka exampleska marka muxuu yahay? Marka examples marka wuxuu ka mid waxaa ka mid ah nomenclature la sameeyo. Nomenclature marka muxuu yahay? Waa qaabka loo magacaabayo marka la joogo, marka magacaabitaan in loo sameeyo qaabka la joogo nomenclature. Waa laba system aan isticmaali karnaa. Marka waxaan isticmaali karnaa common name.
Common name ayaan isticmaali karnaa ama waxaan adeegsan karnaa IUPAC name. IUPAC name labadaan adeegsan karnaa. Marka haddii aan magacaabayno, labada magac isticmaali karnaa. Mayba inaan isticmaalno common name, mayba inaan isticmaalno IUPAC name. Labadaas marka ayaan isticmaalaynaa, ayaan marka isticmaalaynaa. Waxaan u baahanaha marka markay magacaabitaan aan samaynayno, qaabkee wax magacaabaynaa? Marka haddii waxaan dhahnay kaarboonka uu yahay tusaalahaan, waxaa isku xiran methyl iyo ethyl isku xiran, waxaan marka markasta ku magacaabaynaa methox, waxaan leenahay ethane ayaan leenahay. Marka anagoo isticmaalayno kaarboonka oo fiirinayno tusaalahaan, marka waxaan haysanaa this structure aan haysanaa, waa this is waa structure ayaan haysanaa. Marka ayaan haysanaa, inta waxaa ku xiran methyl group, intana waxaa ku xiran ethyl group, labadaasaa ku xiran. Marka kan waa methyl, kana muxuu yahay? Ethyl waa. Marka magacaabayna, marka waxaan isticmaali karnaa common name. Waxa la dhaho common name ka isticmaal waxaan leenahay waa kala qaadaynaa. Awala kan waxaan leenahay methyl, kana maxaan leenahay ethyl, waxaan leenahay ether ayanu magacaabaynaa. Marka maxaan sameynay? Functionkii iyo alkyl groupyadii ku dhignahay waa kala qaadnay. Marka ka macnaan methyl, ethyl, maxaan dhahnay ether, oo as a common name ayaa loo magacaabaa marka la joogo. Si kale marka intaan waa isku qaban karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa methox, methox ayaan dhihi karnaa. Waxaan dhihinaa kadib ethane ayaan leenahay. Markaas waa methox, maxaan leenahay? Ethane ayaan leenahay. Marka yani methyl iyo oxygenta waa isku qabanaynaa. Marka maxaana waa methox, maxaan leenahay? Kadib waxaan leenahay ethane ayaan leenahay. Markaas yani qaabkaas marka muxuu yahay? Waa qaabka loo magacaabayo. Marka loo magacaabayo magacitaanka, marka waxaa jiri kara haddana structure ka duwan way jiri karaa. Marka tusaale waxaan haysanaa like this structure, waxaan haysanaa like this structure ayaan haysanaa. Waxaan rabaa marka inaan magacaawna ayaan rabnaa. Awalan markaan magacaabayno maxaa fiirinaynaa? Marka awalan waxaan fiirinaynaa chainka ayaan fiirinaynaa. Marka chainka ayaan fiirinaynaa. Marka markaan chainka sameyna kadib waa nambaraynaynaa. Nambaraasi marka muxuu yahay? Awalan intaan ka bilowdan waxaan dhihi doonaa waa kow, lamo, saddex, waxaan dhihi doonaa waa afar, waxaan dhihi doonaa waa shan. Waa yani parent chainka marka uu xaqiisan waa pentane waa, laakiin waxaa jiro side chain ayaa jira. Marka side chain marka muxuu yahay? Waa methox, yani methyl oo ku xiran yahay oxygen waa. Waxaan leenahay waa three, waxaan leenahay methox. Marka waa three, waxaan leenahay methox ayaan leenahay, waxaan leenahay pentane. Waa three methox ayaan leenahay, waxaan ku magacaabeynaa pentane ayaan leenahay. Markaas yani functionka marka waa magacooni. Marka functionka marka muxuu yahay? Carbon 3 waxaa ku xiran methox ayaa ku xiran. Marka macna waxaan leenahay meth 3 methox, waxaan leenahay pentane ayaan ku magacaabeynaa ayaan leenahay. Markaas another structure, marka waxaan haysan karnaa structure-kan ka duwan. Marka waa heli karnaa marka kaasoo marka aan ku samaynayno, markii waxaan magacaabayno aan adeegsanayno. Waxaan haysanaa like this structure oo kale. Yani inta waxaa ku xiran methyl group, intana waxaa ku xiran methyl group waa ku xiran. Inta marka maxay tahay? O waa ku xiran. Marka inta waxaan ku xiraynaa another, waxaan ku xiraynaa another kale ayaan ku xirnay. Marka ayaan ku xirnay, markaan ku xirayno marka yani kan markaan magacaabayno, inta waxaa yaalo waa functionka waa, intana maxaa yaalo? Butyl ayaa ku xiran. Marka intana maxay tahay? Waa functionkeena wuu ku xiran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la magacaabo. Qaab sidee u magacaabaynaa? Marka kan marka intaan marka waa isku qabanaynaa. Marka waxaan leenahay iso ayaan leenahay. Marka yani marka waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay isopropox, kadib waxaan leenahay butane. Waa two, maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka waa isopropox, maxaan leenahay? Kadib haddana butane ayaan leenahay. Marka intaa marka isku noqona waa iso ayaan leenahay, waa propox ayaan leenahay, kadib maxaan leenahay? Butane ayaan leenahay. Markaas kadib maxaan leenahay? Waa butane ayaan leenahay. Markaas intaa marka maxaan sameynay? Waxaan sameynay marka waa kala qaadnay. Waxaan isticmaali karnaa marka intaa marka waa isku weyn soo macnana waa isopropox ayaan dhahnay. Intaana maxaan ku sameynay? Waxaan dhahnay butane ayaan dhahnay. Marka waa isopropox macna, kadib waxaan dhahnay butane ayaan dhahnay. Waxaan sameyn karnaa marka anagoo isticmaalayna branch, haddana branch anagoo ku xirayno oo side chain anagoo u samaynayno, functionkeena ku magacaabayno. Marka ayaan sameynaynaa. Waxaan haysanaa inta waxaan ku xiraynaa another methyl, intana sidoo kaleento inta waxaa ku xiran waa O. Waxaan samayn doonaa another function kale ama another structure ayaan samaysanaynaa. Marka Aan sameyn doonaa. Awalan markaan sameynayno marka, yani inta waxaan fiiri doonaa marka waa nambarey doonaa, yani qaybtan waa nambarey doonaa, side chainka waa nambarey doonaa, saan u ogaano branchiga meesha ku xiran yahay. Marka waxaan haysanaa waa one, waxaan haysanaa waa two, waxaan haysanaa waa three, waxaan haysanaa four. This is side chain. Yani kan marka muxuu methyl group waa, kan marka muxuu yahay? Waa side chain waa. Awalan intaan waa isku qaban doonaa, waa magacaabi doonaa. Waxaan dhihi doonaa one isopropox ayaan dhihi doonaa. Waxaan leenahay marka kadib three methyl, waxaana waa three, maxaan leenahay methyl, waxaan leenahay butane. Waa three methyl, maxaan leenahay waa four, no, waa three methyl, waxaan leenahay butane. Kan marka muxuu yahay? Anagoo isticmaalay side chain functionkeena uu ku xiran yahay ama ku magacaabayna. Marka waxaan marka waa isopropox, waxaan waa one isopropox, waxaan leenahay waa prop, waxaan leenahay ox ayaan leenahay. Markaas meesha l imaan waa prop, waa ox ayaa ku xiran. Waxaan waa isopropox ayaan leenahay, three methyl, waxaan leenahay butane. Qaabkaas marka ayanu magacaabayna haddii aan rabno marka la joogo side chain asoo wato IUPAC name markaan isticmaalayno. Common name waa fahansana, waa tii markaan aan dhahaynay methyl, ethyl, aan dhahaynay waa ether. Yani kuwaas oo dhan kulli maxay ahaayeen? As a common name ayay ahaayeen, as a common name ayay ahaayeen. Marka intaas marka kadib marka waxaan qaadan karnaa another structure. Marka waxaan ahnay marka etherka waxaan wuxuu qabsan karaa waa two alkyl group ama wuxuu qabsan karaa benzene oo sooma dhehen ayaan ahnay, soomaan ayaan ahnay. Awalan marka waxaan rabnaa structure kale kaasoo haddana alicyclic anagoo isticmaalayno misena adeegsanayno. Marka isaga anagoo isticmaalayno, yani inta waxaa noogu xiran like this system inoogu xiran. Markaan magacaabayna marka intaan marka waa isku magacaabaynaa. Marka intaan waa isku magacaabaynaa, waxaan dhihi doonaa ethox, kadib maxaan leenahay vinyl ayaan dhihi doonaa. Marka waxaan leenahay waa ethox ayaan leenahay, kadib maxaan leenahay phenol ayaan ku magacaabi doonaa. Marka maxaan waa ethox maxaan leenahay, kadib waxaan leenahay phenol. Phenol laakiin dhihi mayno, yani waxaan isticmaalnaa inuu yahay alkyl group ayaan ku magacaabaynaa. Waxaan dhihi doonaa marka waa phenyl. Intaa marka maxaan sameynay? Waxaan waa ethox, maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay waa ethox, waxaan dhahnay kadib waxaan dhahnay marka waa ethyl, waxaan dhahnay phenyl. Waa ethox, maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay waa phenyl ayaan dhahnay. Kadib marka kan marka muxuu yahay? Waa qaab alicyclic waa. Waxaan isticmaali karnaa benzene ayaan isticmaali karnaa anagoo wax ku magacaabayno. Waxaan isticmaali karnaa waa benzene ayaan isticmaali karnaa anagoo adeegsanayno inaan wax ku magacaabno. This is waa structure of benzene. Inta marka waxaan ku xiraynaa another function. Markii aan magacaabayno marka this waa benzene, waa structure of benzene waa. Marka benzene waa marka macaan waxaan leenahay waa kow, lamo, saddex, waxaan leenahay afar, waxaan leenahay shan, waxaan leenahay lix waa. Yani lix marka waxaan ku naqaanaa inuu yahay benzene waa, laakiin inta waxaa ku xiran methyl oo methylkaasna waxaa kula xiran oxygen waa. Waxaan dhihi doonaa methox, methox ayaan leenahay, benzene ayaan leenahay. Marka waa methox, maxaan leenahay? Benzene ayaan ku magacaabaynaa ayaan leenahay markii aan rabno inaan magacaabno. Marka waa methox maxaan leenahay, kadib benzene ayaan leenahay. Markaas intaas marka maxay ahayd? Waa alicyclic aan marka la joogo ama loo magacaabo ayay ahayd. Functionada ama magacitaanka waa sii badin karnaa, another group kale anagoo isticmaali karnaa ama another structure anagoo qaadan karno, adeegsan karno, maadaama buugga laba xab saddex ka badan uusan qoraynin. Marka anagoo adeegsanayna marka waxaan qaadan karnaa this system oo kale, this structure ayaan qaadan karnaa anagoo wax ku magacaabayna. Marka intoo kale waxaan ku xiran karnaa methyl, intan waxaan ku xiran methyl aan ku xiraynaa. Marka markii aan u baahanahay inaan magacaawno, waxaan sameynaynaa marka intaan marka waa isku qabanaynaa. Marka intaan marka waa isku qabanaynaa, waa isku waxaan dhihi doonaa waa kow, waxaan dhihi doonaa lamo, waxaan dhihi doonaa saddex waa. Waxaan dhihi karnaa markaan magacaabayno two methox, waxaan dhihi karnaa marka propane ayaan ku magacaabaynaa. Marka waxaana waa two, maxaan leenahay? Methox ayaan leenahay, waa methox waxaan leenahay, kadib propane, kadib waxaan leenahay waa propane ayaan leenahay. Markaas waa two methox, maxaan leenahay? Propane. Waa kow, lamo, saddex. Yani inta maxaa ku xiran? Methox ayaa ku xiran oo side chain aan u isticmaalayna. Waxaan leenahay marka waa meth two, waxaan leenahay methox, maxaan leenahay? Propane ayaan leenahay markii aan magacaabayno ama aan adeegsanayno. Another system kale ayaan qaadan karnaa marka oo structure-ka anagoo wax ku magacaabayno.
Annagoo wax ku magacaabayno, anagoo system loo qaadan karnaa. Marka waxaan haysanaa like this system ayaan haysanaa ama like this structure ayaan haysanaa, annagoo marka adeegsanayno inaan wax ku magacaabno, annagoo marka adeegsanayno inaan wax ku magacaabno. Marka yani inta waxaa ku xiran methox, intana waxaa noogu xiran methyl group ayaa noogu xiran. Sidee marka u magacaabeynaa? Markaan magacaabayno, awalan waxaan leenahay waa one, waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay three ayaan leenahay. Marka awalan waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay methox, waxaan leenahay waa two methox ayaan leenahay. Waxaan leenahay kadib two methyl, waxaan leenahay haddana propane. Waa two methyl, maxaan leenahay propane. Marka yani qaabkan marka muxuu yahay? Waa qaabkaan magacaabayna. Marka anagoo marka adeegsanayna example badan, examplekaas haddana ku sharxayno side chain aan markuu qabsado iyo markuu qabsado, anagoo ku magacaabayna. Marka yani kan marka maxaa sameynay? Waxaana waa two, waxaana methox, three methyl, waxaan dhahnay propane ayaan dhahnay. Marka yani kan marka muxuu yahay? Waxaan u fiirinay side chain inuu ku dhagan yahay oo functionkiina uu haysto. Marka intaas kadib marka waxaan qaadan karnaa another function oo kale. Another function markaan qaadan oo kale, waxaan qaadan karnaa alicyclic anoo isticmaalayo oo branchina ku xirayo. Waxaan isticmaalaya alicyclic, side chain marka waan ku xiraa. Marka side chain anoo ku xirayo ama adeegsanayo. Awalan marka waxaan haysanaa benzene, waxaan haysanaa benzene ayaan haysanaa. Benzene markaan haysano kadib, waxaan adeegsanaynaa marka side chain waa ku magacaabaynaa. Marka anagoo marka fiirinayno side chain ma jiraa, structure-ka ma leeyahay, anagoo ka fiirinayno. Marka awalan markaan magacaabayno, aan magacaabayno, waxaan sameynaya wax baan kala qaadaynaa. Marka waxaan sameynaa waa number, waxaan leenahay one, waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay waa three, maxaan leenahay four. Side chain-ka wuxuu yahay waa ogaaday Soomaali, branching waa ogaaday. Marka branching marka maxaa ogaaday? Inuu yahay, waxaan ogaaday inuu yahay marka la joogo, markaan maraynayno as functionka ayaan xigsanaynaa. Marka waxaan waa kow, lamo, saddex, waxaan leenahay afar. Waa kow, lamo, waxaan marka waa saddex, waa Soomaan afar. Yani structure muxuu yahay? Waa butane. Waxaan dhihi doonaa three methyl. Waxaan leeyahay waa three, waxaan leeyahay methyl. Waxaan leeyahay marka three methyl markaan waxaan leeyahay butyl. Yani butyl marka muxuu yahay? Ama waxaan leeyahay butox ayaan leeyahay. Marka yani benziinkan waxaan rabaa inaan u magacaabo kaligiis gooni adeegsan rabaa. Waxaan leeyahay waa three methyl, waxaan leeyahay waa butox ayaan leenahay, waa butox. Kadib waxaan leenahay benzene, kadib waxaan leenahay benzene ayaan leeyahay. Markaas awalan marka maxaan sameeyey? Side chain-ka marka waa xalina Soomaan. Waxaana waa three methyl, waxaana waa but, waxaa la butox, waxaana kadib benzene ayaan dhahnay, ayaan ku magacaabanay. Intaa marka waxaan ku baranaynaa side chain wax la dhaho iyo structure-ka qaab kale aanu magacaabeynay anagoo adeegsanayno example. Example-kaas marka muxuu cadeynaa qaab kale wax lagu fahmi kara. Marka buugga marka waxaan sameynaa, wuxuu qoraa laba example, qoraa laba example noo xatar mayso. Waxaan rabaa marka structure kasta meesha uu ka imaaday xoogaa in la fahmi karo, side chain oo soo loo isticmaalayo anada la ogaan karo. Marka intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa marka nooxigo ciwaan kale. Ciwaanka marka muxuu yahay? Waa isomerism oo ala in ether marka la joogo. Marka isomerism in ether marka la joogo, marka isomerismka, isomer markuu yimaado horta waan qaybinaynaa. Waxaan qaybinaynaa chain isomerism, functional isomerism iyo positional isomerism. Laba saddexdaas aan u qaybinaynaa. Marka yani chain isomerism inuu yahay, functional isomerism inuu yahay, positional isomerism inuu yahay ayaa marka u qaadanaynaa. Marka buugga marka muxuu sameynaa? Marka buugga wuxuu sameynaa, wuxuu qaadanaa ethanol ayuu sameynaa. Marka ayuu isomerism ayuu isticmaalaa. Laakiin awalan waa inaan qornaa horta isomerism inta loo qaybiyo waa imisa. Waa inaan qornaa isomerism ether marka la joogo. Marka isomerism ether marka la joogo, marka anagoo adeegsanayno saddex system. Marka awal waxaa noogu horeeyo chain isomerism. Waa chain isomerism ayaa noogu horeeya. Marka waxaa ku xiga haddana functional isomerism oo functional isomerism. Waxaa noogu xiga haddana positional isomerism, positional isomerism.
Sidaa marka waa loo qaybiyaa. Marka isomer marka waxaan kusoo qaadanay organic chemistry ayaan soo qaadanay, aan soo qaadanay marka aan soo qaadanay. Yani waxaan marka waa molecule isku mid waa, laakiin waxay kala duwan yihiin structural form. Ereyga marka iso means same la jeedaa. Marka ereyga mersna waxaa la jeedaa different, waxaa la jeedaa iso marka la joogo same waa. Mersna marka waxaa la jeedaa different structural formula. Yani waa formula waa isku mid, laakiin waxay kala duwan yihiin structural formula ay kala duwan. Tusaale haddii aan ka bixino, waxaan haysanaa oo kale isomerismkan wuxuu ka bilowdaa waxaa loo yaqaano butyl ayuu, butane ayuu ka bilowdaa, butane ayuu ka bilaabanaa, meesha ayuu ka kaca. Marka yani methyl iyo ethyl looma isticmaalo iyo propane looma adeegsado. Waxaan haysanaa like this ayaan haysanaa. Yani ka marka muxuu yahay? Waa butane. Waa butaneka. Marka muxuu yahay marka la joogo? Marka waxaan isticmaalaynaa, yani waa anagoo isticmaalayno side chain ahaan anagoo isticmaalayna. Marka inta waxaan ku xirnaa methyl group ayaan ku xiraynaa. Marka intan waxaan ku xiraynaa ethyl group, methyl group ayaan ku xirnay. Yani methyl marka waxaan dhihi doonaa isobutane. Marka magacaabina waxaan dhihi doonaa waa iso ayaan u magacaabaynaa, waa isobutane ayaan leenahay. Markaas karbanada marka waa isku mid, waa isku mid, waa waxaan haysanaa waa four carbon ayaan haysanaa. Hydrogenada meeqay tahay? 10 hydrogen waa. Marka yani waxay kala duwan yihiin marka structure-ka marka loo fiiriyo. Marka ka marka magacaan waxaan leenahay iso, waxaan leenahay butane ayaan leenahay. Marka isomer marka haddii aragno intaan aan qaybinaynaa, marka waxaan qaybinaynaa waa chain isomerism, functional isomerism iyo waxaan qaybinaynaa positional isomerism. Sidaas marka waa loo qaybiyaa isomer marka la joogo. Marka haddii marka su'aal aan ka soo qaadano anagoo fiirinaya marka structure anagoo fiirinayno, waxaan haysanaa like this structure ayaan haysanaa. Marka like this structure ayaan haysanaa. Marka like this marka waxaan inaan ku magacaano aragno anagoo marka su'aal usoo qaadanayna. Marka su'aal boglag muxuu sameynaa? Wuxuu qoraa ethanol iyo wuxuu qoraa haddana diethyl ether ayuu samaa. Waan qori doonaa ayagana, waan dib ugu soo noqon doonaa. Ka marka maxaan dhihi doonaa? One maxaan leenahay methox, waxaan waa one methox ayaan leenahay. Kadib maxaan leenahay? Butane ayaan ku magacaabeynaa. Marka waa one methox, maxaan leenahay butane. Example-ka marka haddii aan usoo qaadano marka loo fiiriyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.